Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu safar gaaban uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa loogu diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo qorshuhu uu yahay in uu yimaado maanta. Jadwalka socdaalka safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid ku saabsan dardargelinta howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xarigga uu ka jaro xarumo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Dhuusamareeb, sida xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale wuxa uu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarineed ee ka socda halkaasi oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisu waxa uu daaran yahay, sida wararku ay sheegayaan, dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa dadka deegaanka waxa uu kala hadli doonaa doorkooda kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu dib u soo nooleeyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada si dadka reer Galmudug ay Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Ma cadda in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono jiidda hore, balse qorshihiisa ayay qayb ka tahay in uu kormeero xarunta taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee Dhuusamareeb. Intii uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah uu la yeelan doonaa madaxda Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan odayaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa saraakiisha militariga si uu ugu dhageysto aragtidooda iyo taageerada ku aadan howlgalka socda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa weli la ogeyn in Dhuusamareeb uu ka dhigan doono saldhig uu kala socdo howlgalka la qorsheynayo in Al-Shabaab lagaga saaro gobollada dhexe. Xusuus ahaan, bartamihii sanadkii tegay ee 2023 ayuu madaxweynuhu saldhig wuxuu ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, markaasoo ciidamadu ay wadeen guluf ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka socday gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada ayaa dabyaaqadii sanadkii 2022 iyo sanadkii 2023 waxa ay ku guuleysteen in ay Al-Shabaab ay ka saaraan inta badan deegaanada labada maamul, hase yeeshee hakad ku yimid howlgallada ayaa waxa ay keentay in Al-Shabaab ay dib ay u qabsadaan dhul ballaaran oo kal hore laga saaray. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa toddobaadyo uun kadib markii kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo deegaanka, sidoo kalena ah xadka gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.